Dowladda federaalka ah iyo Maraykanka aa durba kala booday, inkastoo aanu xil weyn haynin. Xogayihii hore ee arrimaha Afrika ee Maraykanka ayaa waxa uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhaleecayntii ugu weyneyd. In ka badan 60 tignika ah oo ka tegay dhanka Laascaanood iyo deegaanada Guumays oo ciidamada SSC Khaatumo ay hogaaminayaan ayaa waxay isugu tageen meel lagu magacaabo Dhoob duleedkeeda, meesha uu dagaalkii hore ka dhacay 3 maalmood ka hor, meesha halka uu dagaalkii hore ka dhacay oo lagu magacaabo Dhoob, oo aan magaalada Ceerigaabo sidaa uga fogeyn. Ilaa iyo 35 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Ceerigaabo. Ay isku miidaamiyaan amaba ay jid qardajeexa ay ka galaan oo markaas la tilmaamayo ciidamo Somaliland ah oo aada u xoogani inaanay joogin inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Dhoob. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta iyo meel kastoo muuqaalka iyagu uu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonnaa dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Tignikadii ugu cuslayd uguna tirada badnayd oo ku dul sugan Ceerigaabo dul hoganaysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna hanjabaad jeediyey ku saabsan dagaalkaas iyo weerar uu sheegay dowladda federaalku inay ka dambayso. Sidoo kale Maraykanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya qaylo af labadii yeedhay. Waa mas-uul hore oo uga tirsanaan jiray maamulkii Joe Biden ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, in ay noqotay dadcun qaniinaysa gacantii caawinaysa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Ceerigaabo saacadaha soo socda war weyn baa ka soo bixi doonaa. Tignikadii ugu faraha badnayd uguna cuslayd oo isaga timi gobolka oo dhan isaga timi, haddii ay tahay dhanka bariga iyo SSC Khaatumo, dhinaca Puntland, dhinaca Somaliland, dhanka beelaha deegaankaas, waxa la meeshaas waxa ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo meel kilomitiro u jirta oo aan sidaa uga fogeyn, in ka badan dhowr boqol oo tignika ah ayaa hoganaysa duleedka Ceerigaabo oo difaac iyo weerar isugu jira. Tignikada ugu tirada badan ee ugu faraha badani waxay ka tagtay dhanka gobolka Sool. Sidoo kale waxay ka yimaadeen kuwo kale oo gurmad ah bariga gobolka Sanaag ayay ka yimaadeen ee isla deegaamada gobolka Sanaag gudihiisa. Arrintaas waxaa sababay ayaa la leeyahay dagaal dhacay maalin laba maalin saddexaad. Ceerigaabo mar kale ayay ciirciiraysaa, waxayna qarka u saaran tahay inuu ka dhaco dagaal weyne gobolkaasi aan hore uga dhicin. In ka badan 60 tignika ah oo ka tegay dhanka Laascaanood iyo deegaanada Guumays oo ciidamada SSC Khaatumo ay hogaaminayaan ayaa waxay isugu tageen meel lagu magacaabo Dhoob duleedkeeda, meesha uu dagaalkii hore ka dhacay 3 maalmood ka hor, meesha halka uu dagaalkii hore ka dhacay oo lagu magacaabo Dhoob oo aan magaalada Ceerigaabo sidaa uga fogeyn. Ilaa iyo 35 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Ceerigaabo. Waa masaafo markaasi aada u gaaban amaba muddo gaaban. Dagaal weyni haddii uu ka qarxo oo labada qolo mid ka mida la riixo amaba dhanka Somaliland lasoo riixo, dagaalkaasi wuxuu soo geli karaa ama gudaha u geli karaa magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo dagaaladii hore ee lagu kala baxay wixii ka dambeeyey dagaal gudaheeda kamuu dhicin. Sidaa darteedna waxaa laga cabsi qabaa tignikadan faraha badan oo hadda duleedka magaalada Ceerigaabo la geeyey in markaasi ay isku miidaamiyaan amaba ay jid qardajeexa ay ka galaan oo markaas la tilmaamayo ciidamo Somaliland ah oo aada u xoogani inaanay joogin inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo Dhoob. Cabsi aada u weyn baa gobolkaas ka jirta inuu mar kale dagaal weyne ka qarxo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo hadda hadlayay saacado ka hor ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi Dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalkan soo qaaday, Somalilandna weerar weyn oo duulaana lagu soo qaaday. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland duulaanka dowladda federaalku waa sida uu ugu yeedhay ee ay ku soo qaaday inay iska difaacayaan. Sida la ogyahay, xoogaga SSC Khaatumo Maakhir ayaa tignikadan qayb ka ah, sida ilaah xogogaal aanu ku helano. Odayaal dhaqameedda ku sugnaa magaalada Laascaanood tignikooyin fara badan oo hoggaaminaysay madaxweynaha Somaliland, sida aan xogaha ku helayno, lama ogaa ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo gobolkan ka dagaalamaya ilaa iminka lama oga, oo maamul goboleedada SSC Khaatumo ay ka mid noqotay maamul ka mid a maamul goboleedada. Haddiiba sidaas ay markaas maamul goboleedada ay ka mid noqotay SSC Khaatumo, waa khasab ciidamada dowladda federaalku inay qaybo ku lahaadaan, qaybahooda booliska, militariga, Gorgor, SNA, inay waxaasoo dhan ay ku lahaadaan, Danab inay ku lahaadaan waa khasab. Waanigii idinku idhi xalay, waanigii idinku idhi Axmed Macalin Fiqi Xasan Sheekh buu dhabar jebinaya hadda. Dowladda federaalka iyo waxaa kala booday durba dowladda federaalka ah iyo Maraykanka aa durba kala booday, inkastoo aanu xil weyn haynin. Xogayihii hore ee arrimaha Afrika ee Maraykanka ayaa waxa uu u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dhaleecayntii ugu weyneyd. War midkan horta waxaan u malaynayaa Soomaalida aa la xamatay dadka. Edabdarradii ugu weyneyd iyo caydii ugu weyneyd oo Soomaalidu isku caayi jirtay oo afkii beesha caalamka kumuu hadlin. Maraykanku soo beesha caalamka kama mid ahayn? Afkii beesha caalamka kumuu hadline, wuxuu ku hadlay afkii ay Soomaalidu isku caayi jirtay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas arrimaha Afrika u qaabilsanaan jiray Maraykanka, Axmed Macalin Fiqi, isagoo la hadlaya, wuxuu ku leeyahay, wuxuu qaniinayaa gacantii caawinaysay, gacantii caawinaysay oo isaga u gargaaraysay ayuu qaniinayaa, ayay Soomaaliya qaniinaysaa kulaha. Waxa weeyaan markaas waa caydii Soomaalidu ay isku caayi jirtay, wixii ay Soomaalidu isku aflagaadayn jirtay. Marka Soomaalidii aa Maraykanka u kala ordaysa waxay leeyihiin: sidaas dheh hebelow, sidaa ku dheh hebel, hebelow hebel sidaas ku dheh, hebelow sidaas hebel ku dheh. Luuqadaas waxa ay qaniinayaan iyo sheekadaas yaa maba ku jirtaba haddee. Mise beesha caalamka waxay ka mid noqotay Soomaalida ka mid noqotay. Calaa kulli xaal, ninkaa isaga ah oo hadda aan wax xilahaynin ayaa qaylo dheer wuxuu ka muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya in aan la garanaynin si loo caawin karo. Waxa uu sheegay mid qaniinaysa gacantii caawinaysay. In kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya aanay la wada hadlin Maraykanka, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa saacado ka hor beesha caalamka iyo xubno ka tirsan hanjabaad u jeediyey. Waxa uu sheegay dad fara badan oo ka mid ah oo ku markaasi mashaariic qaata oo magaca Soomaaliya in ay caawinayaan ah wata in ay Soomaaliya ay lugoynayaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doona, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.